Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa anigoo Dr. Xasan Cali Cabdulle, dhakhtarka daaweynta guud, habka casriga wax ku qala. Maanta waxaan ka hadlaynaa dhibaatada ay leedahay isticmaalka si joogto qofka uu isticmaalo xanuun baabiyaasha ay u yartahay paracetamol ilaa ay diclofenac, naproxen, ibuprofen, waxoo NSAIDska la isku yidhaahdo. Dhibaatada ay leeyihiin horeyna uga soo sheekeynay. Waxaa ka mid ah qofka in uu ku sameeyo boog calooleed, nabar caloosha in uu sameeyo ama boog calooleed, peptic ulcer. Waxaa ta case waxaa jiro toddobaadkan isbitaalo badan, meelo badan soo maray, meelo badan la fahmi waayo ciladiisa. Ciladiisa ay ahayd caloosha qeybta hoose ayaa nabar ugu sameysmay. Nabarkaasna waxaa uu keenay isticmaal badan uu isticmaali jiray xanuun baabiyaasha ama kuwa combinationka NSAIDska leh ama si tooska ibuprofenka ah lamid. Marka si gaara waxaan dadka ugu wacyigelinaynaa inaysan joogteyn isticmaalka xanuun baabiyaasha, maxaa yeelay waxay u keenayaan weliba dadka gaaska dareema, waxay usii nugul yihiin nabrihii caloosha ku samaysmaa yaraa in ay u diidaan reesashadii, healing processku dib u dhiga. Taas marka waxay ka dhalanaysaa inuu xuubkii uu sii qodmo ilaa markii dambe boog calooleed meesha uu ku samaysmo, qofkana xaruntiisa xanuunkiisa la garan waayo, ilaa markii dambe lagu sameeyo qaliin oo nabarkaas taas qaliin lagu xaliyo. Anigoo Dr. Xasan Cali Cabdulle, haddaad inahaas inan ka badan rabtid, waxaa igu soo booqan kartaa isbitaalka caalamiga Sunback, Taleex ku yaalo. Asalaamu calaykum raxmatullah.